Mudane madaxweyne ku-xigeen, weli xayndaabkii gobolkaad ku jirtaa, gobolka Sanaag. Waa kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sidii runtii xubnaha golaha wasiirada kula socda iyo taliyaha ciidanka qarankaba, waxaan soo dhoweynaynaa iyadana guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada iyo wasiirkii waxbarashada iyaguna safar ku soo biiray. Dhammaanteen aad iyo aad baanu agaasimihii guud ee macdanta isaguna inala socdo. Dhammaanteen waxaan ka mahadnaqaynaa sida guud oo jiif caaqilka uga mahadnaqaynaa hadalkaa gaabane dee casuumaddan wanaagsan ee aanu saaka halkan ugu nimi, iyadoo weliba aanu goor hore soo kallahnay. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa gaadiidkii aad sii diyaarisay ee tidhi bilaa shuruud baan ku wareejiyeyna, iyadana waa lagaaga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa dufcad ka mida ciidankii SSB, waa dufcad ka mida ee khaasatan, maxaanku idhahdaa, gobolka Sanaag ciidankii SSB ee ku sugnaa. Insha Allah bismillaahi kariim, maantana shaqadu dee way sii dheeraan doontaa. Waxaan aad iyo aaduun ugu sheegaya bulshada Tuur Cabdulle message-kaanu horeba u gudbinaynay oo ah ciidankan waa loo abaalguday maadaama ay qarankii iyo dadkoodii difaaceen. Abaalgudkoodii wuxuu noqday inay askariga qaranka la xaq iyo xuquuq yeeshaan, taasaa loogu abaalguday. Tii baanu maanta u soconaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaanu ku sii socon doonaa ciidamada SSB ee maanta qorshaysan in la qarameeyo.